Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta saddexaad mariyey hindisa sharciyeedka dhisidda hay-adda maalgashiga Soomaaliyeed, waxaana xildhibaanada warbixin kooban ka siiyey akhrinta saddexaad guddoomiyaha guddiga ganacsiga Golaha Shacabka.
Sharcigan investment, sharcigan la yidhaahdo hay-adda maalgashiga Soomaaliyeed waxay wadataa oo la socday laba sharci oo kale ah sharciga xuquuqda maalgashiga iyo sharciga investment law. Maadaama investmentii dalka uu qaadanayo, waxaa dhacday in uu gaab ku dhacay qaabkii wax loo maalgelin lahaa. Sidaa daraaddeedna waxaa isla qaadanay oon annagoo ka guddi ahaan, annagoo baaritaan badan ku sameynay, in sharcigan uu yahay sharci ku habboon maalgelinta dalka.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa u codeeyey hindisa sharciyeedkan.
Xildhibaanada sharafta leh ee hindisharciyeedka ugu dambeeyey guddoomiyaha guddiga maalgashiga noo akhriyey, xildhibaanada ogol gacanta ha u taagan. Hala tiriyo, hala tiriyo, hala tiriyo. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa diiday? Okay. Aad iyo aad. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Okay, natiijada soo gudbiya idinku aad u mahadsan. Xildhibaanada waxba kuma soo kordhin. Kooramku waa isla sidii 143. Aamus waa hal qof, diiday laba qof, 140 waa ogol. Sidaa daraaddeed hindi sharciyeedkii maalgashiga waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey meelmarinta ay ku sameeyeen hindisa sharciyeedka dhisidda hay-adda maalgashiga Soomaaliyeed.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoonka Golaha Shacabka, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenada, roolkii iyo maamulka hawshan shaqadan inta ay socotay doorka ay ku lahaayeen, iyo maadaama process iyo waqti dheer ay qaadatay. Guddoomiye, sidaan la soconay dee sharcigan January 2023-dii la keenay, sanadkaana waa arkaysin waa 2024, waa almost 2 sano socday processka isku celcelinta sharciga processkiisa. Intaas roolkii aa kula haydeen iyo hogaankii aa kula haydeen iyo dulqaadkii aa ula haydeen inaad mataqaanaa rabteen inaad xal u heshaan, aadaan idinka mahadcelinaynaa. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibadii guddigii nagala shaqaynayey ee guddoomiyaha iyo xubnaha guddiga halkan qaarkood ka hadleen iyo xubnaha kaloo halkan fadhiyo, roolkay ku lahaayeen in sharcigan laga gun gaaro oo maanta dee ansixintiisii ugu dambeysay laga sameeyo. Sidaan la soconno, hay-addaani hay-ad cusub ma ahan. Xafiiska maalgashiga Soomaaliya horiyuu u jiray muddo 7 sano ku dhowaaduu jiray, 38 qof ilaa iyo 39 qof oo shaqaale uu leeyahay, agaasim uu leeyahay, budget uu leeyahay, wax kasta waa u dhammaystiran yihiin. Waxaa intaas dheer, maadaama Soomaaliya ay deen cafintii ku guulaysatay, waxaa muhiim ah hay-adda maalgashiga waddan kasta inuu lahaado waaye, si Soomaaliya loo suuq geeyo, maalgashidaal loo keeno. Sanadkii aan soo dhaafnay 2023-da, guddoomiye, 700 oo milyan oo dollar ayaa Soomaaliya maalgashiga shisheeye kusoo gashay. Sanadkaana waxaan rabnaa inay gaarto ee bilyan dollar ugu yaraan, sidaasna kor ugu kacda shaqa abuurka iyo kobaca dhaqaalahaba aan qayb weyn ku yeelano. Xildhibaankii rool ku leh oo dhan guushaas aadaan ugu mahadcelinaynaa, guddoonkana aadaan ugu mahadcelinaynaa. Xildhibaanadii saaxiibadeen ahaa ee aragtida kala qabana waa ku saxan yihiin ayagana inay soo jeediyaan waxay aaminsan yihiin. Marka dhammaantiin si wada jir ah aadaan idinku mahadcelinaynaa, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saacali Taatiko, SBC, Muqdisho.